Jimco wanaagsan, dheg kusoo dhawaataan warka qodobada idiinana waxaa ugu waaweyn. Ra-iisul wasaare Roble oo xalay qaar ka mid a siyaasiyiinta ku sugan Nairobi kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay oo sheegay in ammaanka doorashada Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle oo gaaray magaalada Jowhar xilli loo diyaargaroobayo qabashada doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo xalay kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka iyo xubnaha ka mid noq magaalada Marka oo digay dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab oo fata magaaladaasi kadib markii gacanta lagu soo dhigay madaxii Al-Shabaab u abaabul Al-Shabaab loogu saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Trump oo Joe Biden ku eedeeyey in caasimadda Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Jimcaha, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2021. Warka subax waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeyfa, waxaana la diyaar ah dhammaystirkiisa Sahre Maxamed Axmed.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan Nairobi kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Siyaasiyiintaasi uu la kulmana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore. Markaani waxaa magaalada Nairobi kasoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa tan iyo shalay gelinkii dambe waxaa kulamo gooni gooni ah ay ka wadeen gudaha magaalada Nairobi, kuwa oo qaarkood la xiriiray xagga siyaasadda, halka kuwa qaarna ay ku salaysnaayeen arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale la kulmay xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, islamarkaana u sheegay in muhiimad gaara ay leedahay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo hagaaga, Soomaaliyana xilligan ay muhiimad gaar ah u leedahay inay isha ku hayso hantida ummadda Soomaaliyeed ee taala guud ahaanba dalka Kenya. Sidoo kale Ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, waxaana kulan kooban oo ay qaateen ay iska xog wareysteen xaaladda dalka, islamarkaana waxaa si gaar ahaaneed wararku ay tilmaamayaan inay isugu soo hadal qaadeen hanaanka la xidhiira doorashooyinka aqalka sare dalka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iminka kama mid aha xubnaha u tartamay aqalka sare doorashadii magaalada Garowe. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa kulan kooban la qaatay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah hoggaanka ururka ONLF ee Soomaali Galbeed, kaa oo horaan dowladda federaalk Soomaaliya ay u dhiibtay dowladda Etoobiya, hase ahaatee wadahadal dheer kadib xorriyaddiisa dib u helay, islamarkaana iminka ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaana si kooban ay uga wada hadleen xaalado gaar ah, sida ay sheegeen ilo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warbaahinta Kenya ayaa aad u qaadaa dhigaysa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo xoogaysta in xilligan laga dhaxli karo xasilooni siyaasadeed oo Geeska Afrika ka soo bidhaanta, iyadoona sidoo kale ay tilmaamayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu la yimid siyaasad ka duwan midda madaxweynihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid, Maslax. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay ka welwelsan yihiin ammaanka doorashada Soomaaliya, sida uu warkaani ku faahfaahinayo wariyaheena Xamse Jaamac Xuseen.
Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo warbixin kooban siinaya Golaha Ammaanka, ayaa sheegay in horumar laga sameeyey siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii ugu dambeysay uu la hadlo oo ahayd maalmo ka hor 27-kii bishii Mey, xilligaasi oo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada federaalku ay kala saxeexdeen heshiiska hirgelinta doorashada. Swan ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu muujiyey hogaanimo, isagoo kulamooda taji ah joogta ah la lahaa madaxda maamul goboleedyada si loo hirgeliyo heshiiska doorashada. Waxa uu u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in doorashadii kuraasta aqalka sare ay ka bilaamatay maamul goboleedyada. Swan ayaa intaasi ku daray Inkasta oo guulo la taaban karo la gaaray, haddana waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo ammaanka doorashada, oo uu sheegay in si gaara uga warwarsan yahay. Waxa uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in la xaqiijiyo qoondada kuraasta dumarka, dhallinyarada iyo dadka la takooro oo laga qaybgeliyo siyaasadda. James Swan ayaa booriyey in caqabad mustaqbalka ka hor imaan kara doorashada loo baahan yahay in lagu xaliyo si xas iyo wadahadal ku dhisan ismaqal. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli ku tahay halis ammaanka Soomaaliya, isla markaasina ay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM uu diiwaan geliyey sanadkan 2021-ka 708 qof oo rayd ah oo rabshadaha Soomaaliya wax ku noqday. Dadkaasi waa ay dhinteen, 387 kalena waa ay dhaawacmeen. Swan ayaa sidoo kale sheegay in tacadiyada ka dhanka ah dumarka ay kordheen, isla markaasina xaaladda bini'aadanimo ay meel xun marayso. Waxa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey James Swan in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay sii wadista taageerada ay u fidinayso Soomaaliya, gaar ahaan howlaha doorashada, si buu yidhi waddanku uu xoog usiisa horumarineed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Jowhar oo diyaar garoobayo qabashada doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Soo diray magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir.
Xildhibaanadii ugu tirada badneed ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa bilow u ah xildhibaanada kale ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka maqan caasimada, taasoo inta badan haatan ay isu diyaarinayaan inay galaan doorashada aqalka sare oo la filayo in dhowaan ku dooranayo magaalada Jowhar xildhibaanada aqalka sare. Waxaana magaalada Jowhar kulamo ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo dhowaan soo gaaray magaalada Jowhar, kaasoo kulamo gaargaar ay ka wadaan magaalada. Kulamadaas oo diiradda lagu saarayo sidii doorashada aqalka sare loo qaban lahaa. Inta badanna haatan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo badankood ka maqnaa magaalada Jowhar ay soo gaarayaan, waxaana la filayaa xildhibaano kale oo ku maqan magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan Hirshabelle inay soo gaaraan magaalada Jowhar saacadaha soo socdo si loo gudagalo doorashada aqalka sare. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ah dowlad goboleedka keliya ee weli aan qaban doorashada aqalka sare. Maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira ay qabteen doorashada aqalka sare. Ammaanka magaalada Jowhar si aada loo adkeeyey, waxaana la hakiyey gaadiidkii wadooyinka gala goobta doorashada ka dhaceysa iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada. Ciidamo dheeraada. Saraakiisha ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa sheegay in amniga magaalada Jowhar si aada loo adkeeyey, inta badanna ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar amniga ay kala shaqeeyaan.
Waxaan rajaynaynaa in cid kasta ay nagala qayb nabadgelyada, waayo boliis keligiis wax ma qaban karo haddii uusan la jirin shacabkooda. Annaga haddaan nahay booliiska, waxaan har iyo habeen u taagannahay sidii aan ku soo celin lahayn nabadgelyada degmadan Jowhar, sababtoo ah nabadgelyada waa midda ugu qaali. Nabaddaas waa in shacabkan ay gacan nagu siiyaan, waana u taagannahay habeen iyo maalin inaan nabadda xaqiijinno.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa weli waxaa ka maqan mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo ku maqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Bashiir Cali Daahir. Raadi Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Puntland ayaa xalay kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka iyo xubnaha ka mid noqday aqalka sare ee lagu doortay Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada ku qaabilay guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee kala duwan, guddoonka baarlamaanka Puntland iyo xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan lagu doortay magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa dhammaan dhinacyada uga mahad celiyey shaqadii wanaagsanayd ee ay qabteen maalmihii lasoo dhaafay ee ku aadanaa in Puntland ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee qabta doorashada aqalka sare. Xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo xildhibaanada aqalka sare ee la doortay ayaa dhankooda uga mahad celiyey madaxweynaha Puntland doorkii weynaa ee uu ku lahaa qabsoomidda doorashada iyo heshiiska laga gaaray doorashada.
Magaalada maamulka magaalada Marka ayaa digniin u diray dhalinyaro falal amni darre ka geysta magaaladaasi kadib markii gacanta lagu soo dhigay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada hoostaga magaaladaasi. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa Shabeellada Hoose kasoo waramay.
Gudoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaan hoostaga magaalada Marka, kaasi oo lagu magacaabo Fanax. Waafo ayaa digniin u diray dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada ku dhow magaalada Marka, uguna baaqay inay isa soo dhiibaan, haddii aysan isa soo dhiibanna ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Waxa uu intaasi ku daray in markasta ciidanka NISA ay u diyaarsan yihiin sugidda ammaanka, ayna fuliyaan howlgallo ay kaga hortegayaan qalqalgelinta ammaanka.
Naftaada intay goorgoor tahay badbaadi. Nin Soomaaliyeed baa tahay, nin dhalinyaro Soomaali baa tahay, waa lagu qalday, madax ayaa lagaa maxay muxuu ahay lagaa degay. Rag dhalinyaroo da'daada ah intay raadkaa soo raaci lahaayeen ku qaban lahaayeen, wiilow isa soo dhiib, waalidaan ku nahay, walaalaan ku nahay, soo isa soo dhiib, noo imaado, cadaalad ayaad gelaysaa, cid ku dhibaataynaysa ma meel la idinkuga fakanaay malaha. Siyaam ilaahay madiinku waay, ilaahay maxaa la yidhahdaa, Cambareey, Buulu Mareer, kuwo badanee joogaan dadka dhibaateeya. Waa in maaragtay lasoo qabtaa, la keenaa, lasoo aruuriyo. Sababtiisu dad badanoo shacaba loo dhibaataynayaa, laakiin asigay aabi leedahay.
Hadalka guddoomiyaha magaalada Marka ayaa kusoo beegmaya xilli uu ciidanka NISA ee magaalada Marka isku soo dhiibay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaan hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsanid Cabdifataax. Jubbaland ayaa sheegtay in ay socdaan abaabul Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, ayaa sheegay inay socdaan abaabul dagaal oo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Mister Gooni ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay caqabad ku yihiin amniga gobolka Jubbada Hoose, isagoona xusay in dhowaan laga saari doono deegaanada ay maamulaan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xusay in qorshaha qaybtiisa ugu horreysa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolka Jubbada Hoose xilligan ay socdaan, waxaana uu sheegay in qorshahaasi uu hormuud u yahay maamulka gobolka Jubbada Hoose.
Gobolka laba degmo ayaa xor ka ah markii lagu daro degmada Afmadow, markii lagu daro qaybo xor ka ah degmada Jama Badhaadhe iyo Xagar oo si buuxda ay Shabaabku gacanta uga hayaan. Gobolka wuxuu ka kooban yahay shantaa degmo ka kooban yahay. Gobolka wuxuu sidoo kale uu martigeliyey xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadiisa kumeel gaarka ayay noqotay. Runtii waayihii u dambeysay nimankan afka duuban maaragtay mar walba caqabada ku ah shacabka Soomaaliyeed, aad muddo culeyskooda ugu xooga badanna inuu saaran yahay Jubbaland. Runtii ciidanka iyo shacabka iyo madaxda oo wada jira waanu wiiqnay haddaan walow abaabulkeedii iyo qorshaheediina uu socdo in laga xoreeyo dhammaan Jubbaland, gaar ahaan meelaha ka maqan ama degmooyinka ka maqan gobolka Jubbada Hoose. Runtii annagu dee qorshaha guud ee dowladda maamul goboleedka Jubbaland uu soo dejiyo ayaanu fulinaa oo ku shaqaynaa. Marka dowlad ahaan waxaa noo qorshaysan barnaamij dib u xoreyn iyo maaragtay horumarin oo wada socda. Barnaamijka xoreyntaana uga horeeya iyo meelaha la xoreeyo, sugidda amniga, kadibna ay dowladdu gaadho. Marka qorshe fiican baa socda oo la rabo in lagaga xoreeyo ciidanka cadowga Jubbaland lagaga xoreeyo.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada dhinaca kala dhaca ee waqooyiga iyo weliba galbeedka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waa mahadsan yahay Cabdimajiid. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan dhegaystayaal waa Raadiyo Kulabadii dibadda ayaa inoo soo socda, balse marlan Trump ayaa John eedeeyey in dhowaadaan inay qabsadaan caasimadda Afghanistan.
Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, to mas-uuliyadda in kooxda Taalibaan kusii dhowaadaan magaala madaxda Afghanistan ee Kaabul. Ciidamada Maraykanka ayuu ku sheegay Trump in lagu degay shuruudo adag la hordhigay baanay haddii xilka uu kusoo laaban lahaa sidaani dhici lahayn, uuna shuruudo hordhigi lahaa ka bixitaankoodii Afghanistan. Oo aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye waa naga inta.